Waxaan salaamayaa agaasimaha waaxda imtixaanaadka, macallimiinta iyo dhammaan tiimamka ka shaqeynaya sixidda imtixaanaadka 12aad iyo dhammaan agaasimayaasha halkan hadda ku sugan. Waxaan marka ugu horeysa ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan rabnaa inaan shaacinno imtixaankii sanaawiga ahaa ee fasalka 12aad. Dabcan sanadka waxaa fadhiistay, tirada guud ee imtixaanka u fadhiistay waxay dhan tahay 5949 arday oo Puntland oo dhan ka fadhiistay. Waxaa dabcan imtixaanka ay kala ahaayeen wadarta wiilal iyo gabdho 3672 oo wiilal ahaa, 2277 oo ahaa gabdho. Intaas ayay ahaayeen imtixaanka sanadka waxa u fadhiistay guud ahaan 5949. Dabcan natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2022 2021 oo fasalka 12aad, wadarta guud ay gudubtay wiilasha waxay dhan yihiin 3432 oo wiilal ah, halka gabdhaha ay yihiin 2103. Wadarta guud waxay dhan tahay 5535. Dhicidda waxaa dhacday wiilasha 203, halka gabdhaha ay yihiin 159. Waxaa maqnaasho ahayd oo la waayey, aanan imaan soona xaadirin imtixaanka, 37 oo wiilal ah, gabdhuhuna waxay ahaayeen 15. Dabcan imtixaanaadka maadooyinka ay galeen, waxyaalaha ay kala keeneen iyo celcelis ahaan, Islamic waxay keeneen 64.63%, Soomaali waxay keeneen 72.19%, Arabic waxay keeneen 59.41, English waxay keeneen 60.92, Mathematic xisaabta waxay keeneen 47.43, Physics waxay keeneen 48.48, Chemistry waxay keeneen 56.25, Biology waxay keeneen 51.2%, History waxay keeneen 64.32%, Geography waxay keeneen 55.91, Business waxay keeneen 52.40, ICT waxay keeneen 65.2%, Agriculture waxay keeneen 90 iyo 59.74, GP waxay keeneen 65.9. Waa celceliska maadooyinka ee fasalka 12aad. Dabcan ardayda ayda ee keentay waxay dhan tahay 443. Bida waxaa keenay 1007. Cda waxaa keenay 3102. Dda waxaa keentay 983. E waxaa keenay 362.
Dabcan maqnaashihiina waa ku jira 52 ah. Natiijada 10-ka qof ee kaalinta ugu horeyso galay ee imtixaanka fasalka 12aad baan halkan ka sheegaynaa, iyo meelahii iyo iskuulaadkoodii iyo meeshii ay ka soo baxeen. Dabcan waxa ugu horeeya Cabdullaahi Siciid Salaad, Salaaxudiin buu dhiganayay dugsiga Salaaxudiin, Boosaaso, gobolka Bari. Wuxuu keenay celcelis 96.64. Cabdullaahi Axmed Maxamuud, Sheekh Cismaan, Qardho Karkaar, wuxuu keenay 96.43. Kaalinka saddexaad waxaa galay Cabdirasaaq Yuusuf Cabdi iyo Isra Abshir Cali. Cabdirasaaq Yuusuf Cabdi, Bandar Qaasim, Boosaaso, gobolka Bari, wuxuu keenay 63.3. Isra Abshir Cali waxay keentay, waxay dhiganaysa Nugaal, iskuulka Nugaal, gobolka Nugaal, Garowe, 96.3.36. Number 4 waxaa galay Saabiriin Cabdiweli Bashiir, Najax bay dhiganaysay dugsiga Bari, gobolka Boosaaso, waxay keentay 96. Shabaan Cabdullaahi Maxamed, Imaam Shaafici ayuu dhiganayay, Boosaaso, gobolka Bari, 95.29. Siciid Cusmaan Cabdullaahi wuxuu dhiganaya Boosaaso, gobolka Bari, iskuulka Cumar Cabdicasiis, wuxuu keenay 95.7. Cabdiwaaxid Axmed Maxamuud, Sheekh Cismaan buu dhiganaya Qardho, wuxuu keenay 95.7 isaguna. Nadiira Axmed Khaliif, Alxikma ayay dhiganaysay, gobolka Nugaal, 95. Axmed Xasan Ismaaciil, Imaam Shaafici, Boosaaso Bari, 94.7. Maryam Fu'aad Warsame, Boosaaso ayay dhiganaysay, gobolka Bari, iskuulkana waa Boosaaso, 94.64. Waxaa lambarka 10aad galay Zamzam Cabdiweli Bashiir, Najax bay dhiganaysay, Boosaaso Bari, 94.5. Dhammaan 10kaas qof ayaa waxay galeen kaalmaha ugu sarreeyo oo 10ka ugu sarreeya ahayd. Iyaga ayaa waxay waxa ugu horeyso ay helayaan ee wasaaradduna ay ugu deeqaysaa waxbarashadii, scholarshipkii, insha Allahu tacaala. Haddana diyaar ayaa weeye, iyagaana la siinaya. Waxaana dhammaan aan ku warbixinaynaa inay si deg deg ah dukumentigooda iyo alaabtooda usoo gudbiyaan waaxda shaqada ku leh, iyadaa mataqaanaa process garaynayso, waxaana ay helayaan scholarship oo si deg deg ah oo ay wasaaraddu ugu deeqday, insha Allah. Intaas ayaan warbahadda u marinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaada ka bixin, ardada kale ee reer Puntland cabasho waxaa taagnayd ah dhanka shahaadooyinka, maxaad xaliseen iyada?
Dabcan waxaan u malaynayaa hawshaas waa hore. Waxaan filayaa in la xalliyey shahaadooyinka, insha Allahu tacaala. Halkan waa laga wada hadlay wasaaradda federaalka ee waxbarashada iyo wasaaradda Puntland ee waxbarashada. Howshoodana waa dhantahay, insha Allah, waana kuma dhibootoonayaan sidii waagi hore, insha Allah.
Maadooyinka sayniska ah waa hooseeyaan, sanadkii koowaadna maaha, way soo noqnoqdeen. Maxaa keenay inay mar walba soo noqnoqdaan?
Dabcan hadda annagu waxaan sameynaynaa improvement ku aadan arrintaas. Ardayda meeshii ay ku hooseysana sanadka waxbaa laga bedelayaa. Sidaad ogtihiinna hadda Waxaa soo baxay manhajkii ay ardayda dhiganayeen oo ay helayaan sanadka, oona loo fududeeyey, meel walbana uu yaalaa insha Allah. Taasaana inoo fududeynaysa inay improvement sameeyaan.
Agaasime, imtixaanka hore waxa u sheegteen in wasaaradda aysan dhaqaale u haynin ku socdo. Maanta imtixaanka waa shaaciseen, xagu dhaqaalihii?
Dabcan meel kale kama imaan, dowladda ayaa howshaas fulisay, dowladdana mas-uuliyaddeeda leh, mas-uuliyaddana dowladda ayaa fulisay. Billahi tawfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.